Wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hilow. Hilow waa barnaamij bilaa oo aad bishiiba laba jeer amba mar aad ka dhegaysataan idaacadaha kale ah Radio Jowhar, Radio Wadani magaalada Beledweyne iyo weliba Radio Balcad. Barnaamijka maanta waxaan ugu magac darnay kaalinta dhallinyarada iyo nabad dhiska. Barnaamijka maanta waxaa marti ugu ah Xuseen Sheekh Dali Zey oo waayijoog u ah, taariikh badanna ay ku duugan tahay, iyo weliba Zahro Cabdi Cali oo ka mid ah ururka haweenka gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Haddaba sidii caadada inoo ahayd, barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa dhegaysiga riwaayaddii xiisaha lahayd ee Hilow oo ay si wada jira usoo jeedinayaan Cabduqaadir Cabdulaahi Colaad iyo weliba Ayaan Axmed Cali oo markaasi ku kala matali doona Hanad iyo Hibo. Dhegaystayaasha barnaamijka iyaguna ma qadin doona, qayb ayay ka yihiin, waxayna gabagabada barnaamijka nagala soo xiriiri doonaan qadadka taleefanada sida markaasi su-aalaha muhiimka ah ay inoo soo weydiiyaan oo ku aadan inta ay dhegaysanayeen barnaamijka waxay ka faa'iideen. Maanta taariikhdu waa 15 bisha shanaad sanadka 2025-ka. Waxay ku astaysan tahay maalintii loo asteeyey dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan markii lagu dhawaaqay ururkii SYL ee ururkii gobonimidaanka Soomaaliyeed. Sidaasi darteed waxaadna soo weydii kartaan su-aalaha ku saabsan dhallinyarada haddii Allah awoodala uu ogolaado. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Hilow.
Haddaan hadafkeena iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba.
Assalaamu calaykum Hibo, ma taqaanaa maanta waxa ay ku aadan tahay?
Wacalaykum salaam Hanad. Oo maxaad ka wadaa Hanadow? Maanta maxay ku aadan tahay? Hanad, maanta maxay maalmaha kale ka duwan tahay?
Hibo, maanta maalmaha kale waa ka duwan tahay. Waa maalin loo asteeyey dhallinyarada Soomaaliyeed, 15-ka Mey.
Waa runta, maanta waa maalin qiimo weyn oo dhallinyarada Soomaaliyeed aad ugu weyn. Waa maalin xusuus mudan, waa maalin muhiim ay tahay in dhallinyarada isu hambalyeeyaan. Waa maalin lagu xasuusto dhallinyaradii xaqudirirka ahayd ee SYL.
Waa runta, SYL waa halgamayaashii Soomaaliyeed, waana ururkii xaqudirirka Soomaaliyeed, waa ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed, kuwaasi oo usoo dhibtooday hiway xurnimadani aan la yaacnay ee iminka aan qoloqolo u kala baxnay, firqo firqo. Waxaana usoo halgamay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo god ugu jira ama u geeriyooday sida aad u taqaanaba.
Haa, waan ogahay, waxaana akhristay buugaagta ka hadlaaya ururka SYL, waxayna ka koobnaayeen dhalinyaro fara badan oo dhammaantood Soomaali ah, kuwaasi oo si cad ugu hor yimid gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Hase yeeshee hadda waxaas oo dhan meesha waa ay ka baxeen, waxaana hadda dhallinyarada yihiin kuwa sidii xaabada dabka loogu shito oo kale oo lagu holciyo dagaalada sukeeye ee Soomaalida hadba si ugu dhaco.
Haa, waa saxan tahay. Dhallinyaradani waxa ay noqdeen kuwa dagaalada sokeeye ee dalka ka dhacaya hormuud looga dhigo, dhiiggana iska daadinayaan. Waana kuwa hadda guud ahaan rabshadaha guud ahaan dalka Soomaaliyeed ka socdana dhan weliba iyaga isku dhibaateeyaan, waana kuwa loogu dagaalamo oo hadba sida uu loo isticmaalo, waana kuwa ka qayb qaata dagaal beeleedyada dhaca, waana kuwa ka qayb qaata dagaalada diimeedka, xitaa dhibaatooyinka fatahaadaha geystaan, qaarkoodna iskaba tahriibay si ay nolol maalmeed ugu raadsadaan wadamada reer galbeedka ah.
Haa, waa runtaa Hanadow, dhammaan waan fahmay, laakiin waxaan fahmin kuwa ka qayb qaata dhibaatooyinka fatahaadaha, maxaad kala jeedaa?
Waxaan kala jeedaa Hibo, sida aad og tahayba oo aanu ku soo sheegnay barnaamijkeennii lasoo dhaafay, in uu socdo caratuur webiga labadiisa dhinac ah si uusan fatahaad u geysanin webiga Shabeelle. Sidaasi darteed waxaa meel aanan ka fogeyn goobtii hore ee la xiray laga sii daayey fatahaad, taasi oo joojisay dhammaan dadaalkii lagu waday.
Hanadoo, aad ayaan kuu fahmay ujeedkaada, waana runtaa inaan uga hadalnay barnaamijkii hore. Hase ahaatee xaqiiqo ma tahay in la sii daayey oo lugtalagal loo jaray webiga buurkiisa si fatahaad cusubi Ugu dhalato.
Haa, waa aan xaqiijiyey. Dhalinyaro caraysan ayaa si kasa u daayey ayaa la ii sheegay, inkastoo Ilaahay naga og yahay waxa ay u muuqatay, balse si kastaba ha ahaatee haddana fatahaadii waa ay socotaa.
Taasi ayaa dhibaato ah, balse waxaa Ilaah ka baryaynaa inuu ummaddan Ilaahay u maciino. Ee ma jiraan khasaare ay geysteen fatahaadahan?
Haa, waa jirtaa Hibo, khasaare ay geysteen oo waxaa jirtay beero badan oo dhowaan laga rajaynayay in lasoo goosto, waana khasaaraha mar waliba dhibaatada xooggan u geysto beeraleyda Shabeellada Dhexe.
Haa sax, laakiin sababta khasaaraha beeraleyda sii badinayo ayaa ah dhulkii oo barwaaqo ah, roobabkii guga oo 24-kii saac lasoo dhaafay da'ayay. Sidaasi ayaa suuragelinayso in ay biyaha si dhaqso ah meel fog ku gaaraan.
Haa, waa runta. Dhulka marka uu biyo badan helo oo uu qooyo, biyaha webiga way soconayaan, siiba xilliga habeenka ah, waxaana sababay roobabka guga oo aad u curtay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gobollada dalka Soomaaliyeed. Roobabkaasi oo qaarkood khasaaro u geystay, weliba dhimasho iyo burbur hantiyadeed, waxaana sidoo kale hakad geliyey isu socodka gaadiidka gobollada dalka qaar. Hibo, roobkan inta uu socday waxaa la sheegay in ay ku geeriyootay ilaa iyo 7 qofood, laba ka mid ay dumar yihiin. Haddaba afhayeenka gobolka Banaadir ha noogu sheekeeyo khasaaraha roobabka ay geysteen.
Roobabkan ayaa geystay khasaare naf iyo mid hantiyeed. Inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday 7 qofood oo laba ay dumar yihiin. Waxaa sidoo kale ku dumay ilaa iyo 9 guri oo ku kala yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale guryahooda ay biyo ugu galeen qoysas gaaraya ilaa iyo 200 oo qoys. Waxaa ku burburay 6 waddo oo laami ah oo muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa tan iyo xalay waxay ku hoolanaayeen sidii loogu gurman lahaa dadka ee iyagu saameynta ku yeeshay roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho, waxayna ku guulaysteen inay gurmad u fidiyaan qoysaska ee guryahooda ku dumay iyo kuwa guryahooda ee biyaha ugu galay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intii daadadkaasi ku geeriyootay. Hase ahaatee Hanadoo, fatahaadahaasi aad sheegtay ayaan ku soo xasuustay oo waxaa xusid mudan Hanadoo in beero badan oo lagu tabcay dalagga bariiska dhowaan magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay. Bandhigaasi waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Maxamed Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka Nafis 2025 ee lagu qabtay magaalada Muqdisho oo uu daah furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu soo bandhigay waxtarka bariiska baarow ee lagu tabco magaalada Jowhar. Wuxuuna wasiirku ka codsaday xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan deeqbixiyaasha, inay maalgashadaan beeraleyda Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo faa'iido badan labadaba dhinacba u leh.
Haa, wasiirka aad ayuu u dadaalay, dadaalkiisuna waa xaqiiq. Waxaa xaqiiq ah in laga gaari doono natiijo fiican oo weliba anfacda beeraleyda xaqiiqadii, waayo haddiiba mar dalagani bariis loo helo iibgeyn, wuxuu noqonayaa mid sare u qaadayo dhaqaalaha dowladda Hirshabelle.
Haa, aad iyo aad. Wuxuu Hanadoo dhiirigelin u noqon doonaa beeraleyda, iyadoo ku dhiiran doonaan tacabka bariiska, haddii la maalgashtana kaba sii fiican.
Haa, aad iyo aad. Muhiimadda ugu weyn waa in la maalgeliyo beeraleyda, waayo mar weliba dhiirigelintu waa wax loo baahan yahay.
Haa sax. Ee Hanadoo, shirkii wadatashiga oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada muxuu kusoo gabagaboobay?
Hibo, shirkaasi waa shirkii ugu muhiimsanaa ee si wadajir ah la isugu raaco qodobo muhiim ah oo ay ka midka yihiin in si wadajir ah loola dagaalamo waxyaabaha keeni karo inay wasaqowdo hawada, badda, warshadaha hawada qiica ku sii deeya, in dhammaan dowlad goboleedyada lagu wada qabto tababaro sare loogu qaadayo shacabka, in dhammaan deegaanada dowlad goboleedyada ku dadaalaan sidii loo ilaalin lahaa dhirta iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah.
Hanado, haddii dhammaanba qodobadaasi oo la isku waafaqsan yahay ay ka soo baxeen, waa wax muhiim ah in la dhaqangeliyo sidii looga hortegi lahaa jarista dhirta oo qayb weyn ka qaadan karto sidii deegaanka uu ku soo laaban lahaa sidii barisamaadkii.
Haa, aad iyo aad. Waxaa hubaal ah haddii dhammaan maamul goboleedyada dalka oo dhan hal mar laga wada qabto wacyigelintaasi iyo tababarada ku saabsan muhiimada deegaanka ay u leedahay dhirta, loona helo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa kuwa dhirta jara ee dhuxusha ka sameeya, waxaa hubaal ah in deegaanka oo dhan uu israaci doono.
Haa Hanado, inkastoo aan kasoo sheekeynay heshiisyadii iyo go'aanadii ku saabsanaa sharciyada wasaaradda isbeddelka cimilada ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, haddana waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday qabashada tababaro loo qabanayo shacabka si loo baro khatarta ka dhashata isbeddelka cimilada, maadaama dhowaan roobabkii da'ayay ay si weyn u saameeyeen shacabka magaalada Muqdisho. Roobabkaasi oo sidaad og tahay daadadkii ka dhashay sababeen dhimasho iyo burbur hantiyadeed.
Hibo, waa xaqiiqo, magaalada Muqdisho waxa ay sanadkan noqotay midda ugu khasaaraha badan roobabka da'aya dartood. Hase ahaatee, waxaa jirto digniino ay soo saartay wasaaradda maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabeelle oo iyana ka digaysa dadka degan hareeraha webiga Shabeelle in ay jiraan daadad fara badan iyo fatahaado oo ka dhalan kara biyaha xooggan uu soo wado webiga Shabeelle. Waxayna wasaaradda ugu baaqday dadka degan hareeraha webiga Shabeelle magaalada Beledweyne in ay iska ilaaliyaan fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle.
Hanadu, Ilaahay ummadiisa ha ka badbaadiyey. Sanadkan webiga waxa uu wadaa biyo aad u baaxad weyn, waayo waad aragtay roobabkii ayaa intaasi oo khasaare ah ka dhashteen. Marka Ilaahay ummadiisa ma mooga, balse waxaa dhiirigelinaynaa in la qaato digniinta wasaaradda, maadaama Soomaalida horey ugu mahmaahday col ku tasho nabad waxba kaama dhibtee. Waa inaan la dhayalsanin oo taxadar weyn la muujiyaa.
Midda kale Hibo, haddaan ku xasuusiyo beelihii walaalaha ee dhowaan gacanka hadalka ku dhex maray tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar, alxamdulilaah, heshiis hordhac ayaa laga gaaray, waxaana lagu ballamay in si wada jir ah, micnaha si kafool kafool ah u wada hadlaan si colaadaasi soo laabatay xal waara laga gaaro.
Maasha Allah, aad ayaan u soo dhaweynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nabad waarto ku dhammaato. Hase ahaatee Hanadow, ma ogtahay in deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe dabley hubaysan ay ku dishay laba dhalinyaro ah oo aan waxba galabsanin? Walaahi waa musiibo weyn. Waayo Hanadow, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si wadajir ah ugu tacsiyeeyey dadkii lagu dilay, iyagoo ugu baaqay hay'adaha amniga ay soo qaban doonaan ciddii falkaasi ka dambeysay.
Hibo, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Hase ahaatee deegaankaasi soo ma ahayn midkii laga soo maray dhibaatada badan sida loo heshiisiin lahaa labadaasi beelood ee walaalaha ah?
Haa, waa isaga Hanadow. Waxaa xusid mudan in muddo 2 sano ah gogol dib u heshiisiineed ay tiilay deegaanka Burka Diirin, la heshiisiiyey, la xoolo qashay. Hase ahaatee sababta keentay hadda in colaadani dib usoo gocoto ayaa loo maleynayaa inay jirto gacan kale oo labada dhinac aanan ahaynin. Xitaa dadka qaar ayaa sheegay in sababta colaadani dib loogu bilaabay ay tahay dad dano gaar ah wato si colaada loogu kala qaxo deegaankaasi. Hanadoo, si kastaba ha ahaatee Ilaahay ha qaboojiyo.
Aamiin, aamiin Hibo. Waxaase dhibaato ah in qof aanan waxba galabsanin la iska dilo, balse waxaan hadda ka baqdin qabaa in beesha kale iyadana ay dad kale oo aan wax galabsanin ay dilaan, sidaasi colaadda ku fido.
Maya Hanado, mas'uuliyiinta gaaray deegaankaasi ayaa ballan qaaday in sharciga la horkeeni doono cid weliba oo ka dambeysay falkaasi. Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabeelle ayaa ugu baaqay saraakiisha ciidanka inay si dhaqso ah usoo qabtaan gacan ku-dhiiglayaashii ka dambeeyey falkaasi wuxuushnimada ahaa.
Hibo, waa runtaa. Waxaana aad uga xumahay in barnaamijkeeni bilowgiisii aan ku soo hadalnay dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed ay la kulmaan, sida ay mar waliba ay dab u saaran yihiin maanta oo ay ku aadan tahay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka ugu dambeyntii Hibo, waxaan kusoo gebagabayn lahaa Ilaahay ha ka dhigo kuwa lamid ah kuwa SYL. Ilaahay ha badbaadiyo meel walba ay joogaan. Dhibaatada dhallinyarada haysatana ma aha mid yaree.
Aamiin, aamiin Hanado, Ilaahay ha kaa aqbalo. Midda kale waxaa igu soo dhacday oo aan kusoo gabagabayn lahay Hanadow, inta uu waqtiga inooga saamaxayo, heesta uu qaado fanaanka Cali Wikey, Dhalinyaroy.
Ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyaqa kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dayton, Minnesota soo dhaafa. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dayton, Minnesota soo dhaafa. Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadadayo ceryaanta, daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa, dhaqashiyo aqoontiina bad ka soo dhigo keena. Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadadayo ceryaanta, daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa, dhaqashiyo aqoontiina bad ka soo dhigo keena. Hoy dhaliyaroy, dhaliyaroy toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waadu dhalateene, dhaxalkiini bayaale, dhulka hooya soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhaliyaroy, dhaliyaroy toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waadu dhalateene, dhaxalkiini bayaale, dhulka hooya soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Dalalkala dhex joogooda, dhuumaha saliidooda, dheg xaramka weedhooda, dhiiranida gacantooda, misna kala dhinantooda, haw xilan dhalaal beena, dhalanteed run haw qaadan, marka dhabidabteed gaadho, marka tala dhanaanaato, markuu dhanku ima waayo. Dalalkala dhex joogooda, dhuumaha saliidooda, dheg xaramka weedhooda, dhiiranida gacantooda, misna kala dhinantooda, haw xilan dhalaal beena, dhalanteed run haw qaadan, marka dhabidabteed gaadho, marka talo dhanaanaato, marka dhaanku ima waayo. Sahankeenu dheeraado, dharaariya ka badan qaato, dhaarkii la filanayay, dhagaxdii bislan weydo, marka dhidarku caalwaayo, dhulku uu huwado ciiro. Sahankeenu dheeraado, dharaariya ka badan qaato, dhaarkii la filanayay, dhagaxdii bislan weydo, marka dhidarku caalwaayo.
Tala maaha, dhagahaaga xidho maaha, dhufayskaaga aad maaha, dhibaatooyinku muuqda sheedaha ka dhowr maaha, TV-ga dhuga maaha. Dhirta sare tukuhu fuulo adna dhuumo talo maaha, dhagahaaga xidho maaha, dhufayskaaga aad maaha, dhibaatooyinku muuqda sheedaha ka dhowr maaha, TV-ga dhuga maaha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaala, dhulka hooya soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaale, dhulka hooya soo aada, dhaleecada ka jira beesha.
Waa tahay, Sidii Cali Wikey wuxuu maanta qayb ka ahaa barnaamijka Hilow. Haddaan idin xusuusiyo, barnaamijka waxaa marti igu ah Xuseen Sheekh Dalizey iyo weliba Zahra Cabdi Cali, oo iyagu markaasi Xuseen wuxuu ka mid yahay dadka sida aadka u hayo taariikhda markaasi taariikhda ururka SYL, maadaama maanta 15-ka bisha May ay ku aadan tahay. Hase ahaatee, bal marka hore, maadaama Xuseen Sheekh Dalizey horay uu uga qayb qaatay barnaamijka, Zahrana ay ku cusub tahay, bal Zahro, dabcan riwaayadda ayaa dhegeysatay, maxaa kaaga soo baxay?
Maasha Allah, maasha Allah, waa aad aad waa i cajibisay.
Haye.
Marka labaad waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hambalyo, maadaama ay maalintiini tahay, wadankuna uu idiin baahan yahay, la-aantiinana ay suurtagal ahayn in micnaha wadanka uu horumaro. Waxaan jeclaan lahay dhalinyarada SYL 15-kooda inay ku daydaan dhalinyarada maanta joogto, maadaama farqiga weyn uu udhexeeyo kuwaana ay
Waa geli doonaa arrimahaasi, laakiin riwaayadda dabcan kaliya SYL kama hadlin, waxay ka hadashay dhowr arrimood.
Fatahaada.
Haye.
Wallaahi wadanka kulley fatahaad hadda shaladan buqaa waxay ka baxday meeshaan oo Beexaaw agteeda.
Haye.
Marka webiga wuxuu ku hayaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Hirshabeelle oo dhan. Biyo wuxuu wadaa dhibaatooyin lixaad leh.
dhibaatooyin
Wiil walaahi xali isoo wac, wuxuu dhahay beerihii, muuskii, qudaarta, wixii oo dhan waa iga go-een uu dhahay. Marka
Intuuna deganaa waa
oo dhinacan Beexaaw.
Si fiican.
Marka Ilaahay ha u dhibdhaamo, laakiin maxay aheeday fatahaada webi weyn ay Beeraleyda ku haysaa, maadaama oo wax ka hortagaayna aysan jirin.
Dhibaatooyin ay beeraleyda ku haysaa. Si fiican.
Waxaan ugu baaqayaa kulleyba dadka meeshaan jooga xukuumadan inay wax u wax u qabtaan dadka Dhibaatada
bal wax ka qabtaan dadka dhibaatada ka soo gaartay. Waa mahadsan tahay, waa kuusoo laaban doonaa. Zey, dabcan waxaad ka mid tahay dhalinyaradii xilligii horta markaasi haddaan kaftanno, muxuu ahay markii la aasaasayay ururkii SYL, dabcan 1943-dii inay tahay filaya mise?
Waa sax sida aad u sheegtay.
Haye, wax badanaad ka haysaa xilligaas ma joogto horta?
Xilligaas ma joogin. Maanta waa horta dadka waxay kala yihiin saddex: maan ku xiroole iyo madax ku xiroole iyo majin ku xiroole. Ani maan ku xiroolaan ah, wax lay sheegayaan ka sheekay, waxaan goobjoog ahay.
Haye, bal Taariikhdaas SYL wax nooga taataaba galabta.
SYL waxay ahaayeen dhalinyaro isku duuban oo jecel sidii heeryada iskaga ridi lahaayeen gumaysiga. Degmo walbaba dhalinyaraa joogan iyo gabdho oo isku duuban oo jecel in maxay yidhaahdaan la diriraan cadowga isticmaarka ay ahaayeen. Gabdho iyo wiil waa leen, degmo walba wadadaa joogeen.
Degmo walba Soomaaliya ka mid ah.
Soomaaliya ka mid ah.
Si fiican.
SYL qofkay ugu qoran tahay meeshaan, hadduu Beled Weyne tago, hadduu Xamarta, isku mid waa, walaalay ahaayeen, walaalay ahaayeen, walaalay ahaa jireen. Maxaa jira dad oo halgama ninka hadday far xanuunta waa loola jiri jiri, waa loola joogi jiri, saasay ahaa jirtay dadka SYL. Walaala Soomaali yaa u dhalatay, Soomaali yaa tahay, Soomaali ay dhihi jireen. Qabiil maba jirin waqtigaas.
Aad iyo aad. Laakiin maxaa sababay iyadoo degmo walbo Muxuu ahayto ururkaasi SYL amba dad xornimo doona ay ka jireen, haddana in 15 qofood lagu soo koobo oo la yidhaahdo ururka SYL wuxuu ka koobnaa 13 in lagu soo koobo, maxaa sababay?
13. Waxay ahayeen dadka uga asasaay oo noo joogay.
Hogaanka.
Hogaanka noo joogay, haddana Muqdisho oo noo joogay ahayn. Xafiiskii maadaama uu Xamar ku yaalo, dadkaasaa fadhiyeen. Dadkan degmooyinkan waxay dad oo gubaabinaya ahayeen, maxay yidhahdeen sidii ayagana xurm lahay, waana shiri jireen mar walbana, axadka axaday shiri jireen, isu tagi jireen, Xamaray isu tagi jireen, saasay ah jirtay.
Hay, halkii ayay gobonimada ka bilaabatay?
Gobonimada degmo walbaba dadka joogeen waxay sameeyeen in, maxay yidhaahdaan, ay la dagaalamaan dad afka ku dagaalama ay ahayeen horta. Dadkan oo degmooyinkan joogo afka ay la dagaalami jireen, maadaama isticmaarkii qof walba, maxay yidhahdaan, oo beera oy gaalada ay leedahay laga shaqeyhayo. Markaas tartiib tartiib markaas laba xisbiyaa la sameeyey, xisbi la yidhaha SYL oo dhalin iyo xisbi kaloo kasoo horjeeday ahayeen. Marka xisbigan wuxuu ahay mar walba wixii lagu sameeyey waa ka sheega jire, waa ka dheeri jireen, waa caytami jireen, wax walbay ku samey jireen ay ahaa jireen dhalinyaradaas.
Waa mahadsan tahay, Xuseen. Waxaad dhegeysatay riwaayad, dabcan waxay ka hadlaysay, inkastoo dhalinyaradan arrimahooda aan kusoo laaban doono, waxyaaba fara badan. Zahran hadda waxay ka dhawaajisay in dhawaan fatahaad ay ka baxday. Dabcan fatahaadda shala ma bixin, mar horeysay baxda, laakiin waxaa laga yaabaa inay xalay ay sii xoogeysatay midan Bayxaaw. Weliba xataa waxaa jira in boqo ku dhow halkaasi la xirayay, laakiin hadda tabar loo waayay.
Waa saas.
Bal ka waran riwaayaddaad dhegeysatay, maxaa si gaara kaaga soo baxay oo aad is leedahay waa ku taabteen amba waxyaabahaas waa wax xaqiiq ah?
Dhalinyarada oo ka sheekaysa ama riwaayadaas aan fiirina waa wax jiro oo run oo ayaga indhahooda kusoo arkeen waaye, maana wax looga sheekeey maaha. Fatahaada beryahan aad iyo aad ay noogu badatay, maxaa yeelay dhe webiga labadiisa daan in ciid la dhigay ahaa jirtay. Markii horena waa la dhigi jiray, laakiin hadda iyadoo la dhigata wax kale Ilaah naga og, laakiin waa la dhiga, waa laga shaqey, howlaa laga qabtay, biyaa ku xoog baday, biyaa ku xoog baday again, saas ayeen.
Inkastoo dadka qaar ay si hoose ugu xamanayaan in dad dana gaara watay ama dad xanaaqay ay biyaha deeyeen, haddana masiibadaasi waa wax mar walba sanad haddii laga nasto sanadaha kale soo laalaabto. Aan usoo laabano, bal waxaad faahfaahin naga siisaa, Zeyow, inkastoo Zahran u laaban doono, farqiga u dhexeeya dhalinyaradii gobonimo doonka ee SYL ee 13-ka qofood ka koobnaa iyo weliba kuwii degmooyinka ku sugnaa iyo dhalinyarada hadda jirta.
Wallaahi sida xaqiiqada kaaf iyo kala dheeri waay. Dhalinyaradaas waxay ahayeen dhalinyar oo, maxay yidhaahdaan, isku duuban oo mid e midkan haddii xabsi la geliya, xataa xabsiga oy gabdhaheyna oy samey jireen dahabkooda in gadaan, abukaata ama qareen ay ugu qaba jireen. Dad isjeclay ahaa jireen.
Gabdhaha ayay ahaayeen marka?
Gabdhaha Soomaali ay ahaayeen, gabdha Soomaali ah oo reer Joor ah ay ahayn, halgamayaasha ka mid ahay oo xataa, maxay yidhahdaan, habeenada banaan baxa eh aad iyo aad oo, maxay yidhahdaan, oo goobjoog ahay ay ahaa jireen gabdhahaas. Hadda wax ka nool maba jira, waa yaryihi inta ka nool.
Gabadha dahabkeeda suuq geynay.
Dahabay suuqa geyn, hebel loo hela, haa.
Tusaale, anigaa la xiray, qofaan aqoonin maa suuq wax geynayo?
Haa, Soomaalinimo, magaca Soomaalinima lagu geeyaa, magaca Soomaalinimo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, kuba haddana?
Maya, ma jiro. Maalin maalmaha ka mid eh nin SYL ahay oo gaalada caayo, magacaas ku caayo, wuxuu yidhi: "Gabar gaala iyo keeno goof iyo garaacdo gaxumaan ugaaha iyo gunido cambuulo." Axmediye Cabdi waxaa la dhihi jiray, Axmedeey Macalina la dhihi jiray. Waa la xiray, Xamaraa loo waday. Xamar marka loo wada xabsi, Axmedeey Macalin la jiray, Salamaad Macalin walaalkooda u ahay.
Si fiican.
Marka waxay sameeyeen, gabdhihii waa tashteen, waxaa limaha ujeedanka waa in qareen loo qabtaa layiri. Gabdhihii ay dhalinyaradii la tashteen, qof walba dahabkeeda soo bixisay, dhiibtay, tiri hala gado. Xamar markaas dahablaha xataa waxaa gadi jiray Hindiya la jirtay, Hindigaa laga gaday, waa la tegay, waa la soo day. Marka lasoo dayay uu yiri: "Cali Musikaal aaway maanta? Gurbaanka soo qaad, dhalinyarada soo shuban." Waa lasoo shiri dhalinyar way. Markaasa uu yiri: "Maantii lii xiray Xamar lee wadaa xabsiga," xataa Xamar le u jiray, "Maantii lii xiray Xamar lee wadaay, xidkiyaas ay xabisay mudaayeen," sir markaas maalinkaas.
Waaba xaji oo
Xedaab ayse ma aniga xabsi maba eena sir.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Zahro, dabcan waxaad carabka ku dhufatay in dhalinyarada hadda jirta iyo kuwii hore SYL ay farqi u dhexeeya. Maxaad is leedahay farqiga u dhexeeya wuxuu yahay?
Wallaahi farqi weyn u dhexeeya, barkee dadkii hore, dhalinyaradii hore, dad isjecel, xataa Soomaalidii hore dad isjecelay ahaayeen. Waalidiinta waxay tusi jireen inaysan jirin wax micnaha faquuq iyo waxba, aan dad isku tiirsan inay noqdaan.
Oo mid ah.
Oo mid ah. Kuwa hadda jiro waxaa lagu abuuray qabaa'il.
Qabiil.
Dadku qabaa'il haddii lagu abuuro, qabiil lagu abuurana, maxay ahaydee, waxaad arkaysaa dhalinyaro isku soo dhawaanaysa hataa ma jirto.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada inay ka baxaan waddankan, dhalinyaro u baahan yahay, ha u kacaano, ha ku daydaano dhalinyaradii shalay
oo hore u joogtay.
Oo hore u joogto, waddanka xurayso, gumayska xurayso.
Si fiican. Isla su-aal haddaan kaa weydiiyo, dabcan waxaad sheegtay in dhalinyarada qaarkood ay qabiil u baxeen. Dhalinyaradii shalay oo joogtay oo xilligaasi, sida Xuseen Sheekh Dali uu noo sheegay, in xitaa haweenka dahabkooda iibi jireen si qareen loo qabto amba loo dadaalo amba wax la cuno lagu helo, amba macnaha soomaalinimada siday dadka u weyneyd aada ayay ahayd. Hase yeeshee dadki waa dadki, dalkiina waa dad dalki, micnihii Soomaaliya ma guurin, meel kale kama soo jeesanin. Marka sidee ayaa, maadaama dadkii iyo deegaankii iyo dhalinyarada kaliya ay waxa bedelan ay yihiin, sidee ayaad fikirkaada isleedahay dabcan dhalinyaradii SYL waa laga dhigi karaa kuwan, sidee ayaa isleedahay?
Wallaahi haddii ay dhalinyarada tashtaan, samaystaan dad group ay samaystaan oo sida hadda xisbi camal ama ay samaystaan oy ka tanaasulaan waxaan qabyaaladan iyo balaayadan ay ka tanaasulaan, ay midoobaan, waxay la tahay wax badan inay la faa'idi doono.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii ay qabiil ay inta ku socdaan oo nin walba ninka kale uu anaa laandheere, anaa kida, anaa kida uu yidhaaho, aan horumar jirin.
Waa mahadsantahay, Xuseen Sheekh Dali Zey. Dabcan maadaama maskax ku ciroole aad tahay, fikirkaada dhalinyaro fara badan ayaa joogto. Riwaayadda haddaan dib kuu xusuusiyay, waxaa ku jiray in dhalinyarada hadda jirto ay noqdeen kuwa xaalo ah oo dabka lagu shito, loo isticmaala siyaabo kala duwan, hadday naqaleed urur diidmeedyada, hadday naqa laheyd dhinacyadan kale, hadday naqa laheyd qof dana gaara leh, hadday naqa laheyd hogaamiye kooxeed, siday naqata ha naqatee, dhalinyarada waxay noqdeen labada dhinacba amba dhinac walbaba in micnaha iyagii waxa la isku dilayo waa iyaga, waxa isdilayo waa iyaga. Ma jirto qof 90 jir ama 80 jir maanta dagaal odayaal ayaa maanta weerar qaaday meel la dhahayo weli ma maqlin. Sidee dhalinyaradaasi marka jidka toosan ee midnimada wadaniyadda leh sidee loogu soo celin karaa fikirkaada?
Fikirkayga aan waxaa loogu soo celin kara wacyigelin badan in la geliyo, waa juhdi la geeyo dhalinyarada isku xaafadaha, afarta xaafadood Joor, xaafad walba in xafiis gooni oo loo sameeyo ay ku shiraan oo isku yimaadeen, maalmo ay qabsadaan. Marka dhalinyarada ay toos ay ku markaas afartii xaafad isku keeno, hal xafiis weyn haddana loo sameeyo, ku shiraan, saasay ku midoobi karaan. Si kaleenta ma anfici.
Haddaan isla taas ku raaco, waxaa taariikhda aan ku maqlay in markii xitaa Jowhar markaan kasoo qaadano xaafaday ka kooban tahay, amba Buulo Burte, amba muxuu ahayd Beledweyne, amba Balcad xitaa, in dadku ay markaasi dhihi jireen: "Annaga waxaan nahay reer Balcad, waxaan nahay reer Jowhar." Markii ciyaar la qabanayo kale, tusaale ahaan afarta xaafadood Jowhar markii loo qabanayo, in la xifaaltami jiray, laakiin lagu xifaaltami jiray qabiile, lagu xifaaltami jiray xaafada. Marka maadaama hadda culeysyo fara badan iska jiraan, gacmo shisheeye ay jiraan oo dalkii qaybo fara badan oo isaga jajaban yahay, xafiis la furo oo xaafad laga dhex furo oo dhalinyaradii la isugu yeero, ma is leedahay qabiilaa ku tirtirmaya oo dhalinyarada wadaniyadda lagu bari karaa?
Ha, si fudud ay ugu tirtirbay, sababto ay tahay xaafad walba cidda degan qabaa'ilada meeshaasay ku midoobi karaan. Xafiisaa la sameyna, xafiiskaas marka la gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, xubino, guddiyaa la dhisaa, guddigaa isu keenaa, maalmo habeenayaa la suubsa ama maalmo oo lagu shiro, say ku midoobi lahaayeen. Markay taas dhammeeyaan, xaafad walba dhameeyo oo la arka inay maxay isku dhiilitiriyiin, haddana meela isu tagayin oo maxay xafiis weyn oo la xafiiska ururka dhalinyarada la leeyahay soo binaa, waxaa la dhihi waqtiga kalaab aa la dhihi jiray, meeshaas isku tagayna si kale ku midoobeen oo looga dhex baxo ayaga hawsha looga dhex baxo.
Aad iyo aad.
Sidaas.
Oo midnimada iyaga inay Haya Zahra, ma la qabtaa fikirkaas?
midnimada iyaga.
Haddii ay dhalinyaradu ay midowdo, wax walba inay qabsan karaan.
Waa tahay, kuwa magaalada jooga ayaa midoobay, kuwa miyiga joogana sida loo kala degan yahay ama deegaanka siduu yahay waan wada ogsoonahay. Iyaga yaa u maqan. Marka sidee looga bixi karaa cajalada ku xiran ee qabiilka ah?
Ayaga haddii laftigooda waa la wacyigelinaa, goobta ay joogaana lagu tegayaa. Dhalinyarada dhalinyaraa wacyigeliso mogta, ayagaa wacyigelinaayo, ayagaa micnaha wax u sheegaayo.
Laakiin kolleyba waxaan jeclaan lahaa inay jaabada ay naqanayaan oo qoriga inta loo dhiibo dabka lagu shidanayo inaysan noqonin, oo mustaqbalka iyo aayatiinka waddanka Ay ka fikiraan.
ay ka fikiraan. Waa gartay Xuseen. Dabcan markii loo fiiriyo hadba qabaa'ilada, inta badan dagaal ayaa qabaa'ilada dhex mara, waxayna ku salaysan yihiin intooda badan soohdin ama dhul qoyaan gaaray, maadaama fatahaado fara badan ay ka dhaceen guud ahaan deegaanadan Hirshabeelle, gaar ahaan deegaanadan ku xeeran degmooyinka Jalalaqsi, Mahadaay, Jowhar ilaa Balcad. Mararka qaarkeed waxaa la sheegay in dhul aan weligiis biyo gelin ay gaaraan la isku qabsado milkiyadiisa. Waxaadna soo jeedisay fikir ah in dhalinyaradii laysu keeno oo xafiis la furo oo la wacyigeliyo. Bal ka waran arrimahaas, sideen isugu dabaqi karnaa? Sideese is leedahay xal ayaa loogu heli karaa colaadahan iyo rabshadahan soo noqnoqdo mar waliba ku salaysan xuduuda, hadday naqaleed beer iyo hadday naqaleed goof intaba?
Horta dhibka waxa uu ka bilaabana goofafka ku bilaabahaa. Beeraley hadda la horta beeraley iyo xoolaaley isdagaali jiray markii hore.
Marka hore.
Ha, laakiin hadda waxay in soohin isku dagaalo ay noqotay. Taasna waxaa ka adag dhalinyarada naftirkooda leh ka adag. Odayaal hawshan waa u dhamaatay. Dhalinyarada la rabaa inay hawshan wacyigeli sameeyeen, ayaga naftirkooda ay ka qayb galaan oy tagaan. Odayaalka waxa waaye mid walba maxay yidhaahdaa, ayagaaba shidaaba nin walba qoriga usoo dhiibaa, ayaga maa saasa dhigi kara, ayaga maa ahaa kara, ayaga maa iskale. Laakiin dhalinyaraday ku xiran, haday dhalinyarada hawshaas faraa la gasho waa qabooba. Saasaan qabaa aniga oo odayga laga soo guri warkiisa.
Waa dhamaatay. Xuduudaha dabcan waxyaabaha dadka kala dhig waa odayaasha.
Ha, odayaashaha kala dhig, ha.
Dhaqanka kala dhig. Laakiin qofkan isagoo dan kale ka lahayn ayaa biyo waxay u gaarayaan meel fog. Tusaale, waxaa jira dad hadda dadka qaarkiis xataa ay u dagaalamaan dad beere lahaan jiray xilligii dowladdii dhexe dalka lahayd, ka qaxay, awood qabiil ku qaxay ama noocyo kale ku qaxaan. Wiilkii maalintaas dhashay wuxuu arkay beertan oo waalidkiis tacbanayo.
Waa saas.
Waxaa macquul ah in qaarkood waalidiintooda ay dhinteen. Waxaa laga yaabaa in uu iska dhaadhiciyo, isku qunfuli beertan in aabihiis uu ku dhaxlay. Haye, kuwaas sidee lagu dabari karaa isleedahay si colaadahan iyo dhibaatooyinka looga joogo?
Waxaa lagu dabari karaa cid alle ciddii oo ninkaas deriska ahayeen aloo baahan in u sheego, runta u sheego, yiraahdo, war aabbaha beertan ma lahaa jirin, waa laga carari, sidaasaas ku haystay. Oo runta loo sheego, yiraahdo beertaan ciddaana iskale ka joog. Runta waxa waaye sibir waaye. Qul waxaa la yidhi maxaa, qul xaq walow kaana mura. Runta sheeg, sibirba qaraar ka ahatay. Haddii runta loo sheego wax suuroobeysa ma laha. Waa in runta loo sheego qofkaas.
Zahra, aan kuusoo jeesto. Dabcan sida Xuseen oo hore nooga dhawaajiyey, haweenka waxay kaalin mugle ka qaadan jireen oo aan la dafari karin waxyaabihii ka dhici jiray amba ururkii xornimo doonka ay qeyb lixaad le ka qaadan jireen. Haddana waxaan haynaa in haweenka markii labada qabaa'il ay isdagaalaan ay baraan buraan oo ay baraxa qaadaan oo ay colaada sii huriyaan. Waxa dagaalamayna waa wiilkoodii, waa walaalkeed, waa abtigeed, waa in adeerkeed. Kaalin marka sidee loogu soo celi karaa haween is-abaabulay, jecel in nabadda laga shaqeeyo, horumarka laga shaqeeyo, oo waxaan la alalaasayo oo qabaa'ilaadkii laysku diraayo, oo xataa mararka qaarkeed waxaa arkaysaa dagaal qabiil dhacaya oo ileen laba qofood markay isdagaasho qofaa laga xoog badaya. Islaan waxa wadato qori dable oo doonaysa inay ku qabato guryihii, iyadoo og in meeshaas naag ay degan tahay, cunug yar ay degan tahay, mid ay umul tahay, mid ay indhala'dahay. Hay, bal ka waran kaalintiina, sidee lagu helayaa?
Wallaahi hadda sida laga sheegay dhalinyaradii hore iyo dhalinyarada maanta inaysan isku hal ahayn, haweenkiina sidaas waay. Marka kulleyba wacyigelinayo dadkan u baahan yihiin. Dadkan waxa waaye maxay ahayd, xoogaa waxaa ku dambayso jaahilnimo. Qof walaalkaa oo la dilo ama guri walaalkaa oo la gubo wax faa'iido oo laga dhexlaayo ma jirto aan khasaarayn adduunyo beel iyo aakhira beel.
Marka waxaan jeclaan lahay haweenku inay ka shaqeeyaan nabadda.
Nabadaynta.
Sababtoo waa hooyo iyadaa dhashay.
Lama dhayalsan karo kaalimo waa jiraan haween qaarkood nabadda ka shaqeeya waa jiraan, kuwa colaadahaasi ka qayb qaata, inkastoo miyiga ay u badan yihiin.
Miyigay u badan yihiin.
Waa jiraan iyagana. Xuseen, dabcan waxaad carab ku dhufatay Cali Mustikaale markii lasoo dayay Axmedey Macalin. Bal ka waran dadkii SYL Shabeellaha Dhexe kasoo jeeday iyo inta aad xoogaa hata martidooda wax ka haysid, si innaga naftirkeena dhiirigelin iyo wacyigelin noogu noqoto, amba muxuu ahayto aan dhadhankaas u dareenno dadnimadaas iyo walaaltinimadaas. Bal ka waran Cali Mustikaale, amba Makay Garaar ha ahaato, amba dadkii hore, qofku roo doono ha noqotay, bal maxaad nooga taataaban kartaa?
Wallaahi waxaa kaaga taataaban horta dad badanaa jiro halgame oo ka mid ahay, maxay yidhaahda, Cali Musikaalaha, ninkan la leeyahy maxaa Cabdulla Bahgiri, nin la dhahay Faarax Ducaale, nin la dhihi jiray Cagay Xaaji, nin la dhihi jiray Cabdullaahi Khaamow, nin la dhihi jiray adiga Cabaas Macalin iyo Katiniro. Ayagoo badanee maalin maalmaa kamid ay kumisaariga ay weerareen. Kumisaari waxaa la yidhaha guddoomiyaha degmada ay weerareen. Markaasaa yidhaahdeen inay dilaan maalinta inay qabteen, dhulka dhigeen. Markay dhulka dhigteen, bistoolo lasoo bistooli marka lasoo baxa waa kala carareen, waa la xiray, saldhigaa la geeyey. Marka saldhigii la geeyey maalintii waa loo sheegay, waxaa wax ma ogid maa maanta waxaa la weerar kumisaar ha ahaatee, nasiib daro mana dilin. Markaasaa gabadh la yiraahdo Makay Garaare ay saldhiga timaadi.
Bastoolada yaa loo qaatay?
Waxaa loo qaatay, maxaa yidhahdaan, Cabdulbaagiri bistool loo qaatay. Markuu gaalkii kaxuba dhulka oo bistool soo baxsaday.
Gaalkii.
Gaalkii markaas kala carar. Markaas adigoo la dhahay Gaatamow a ilaalihay gaalka, Gaatamowga garbaduub u qabtay gaalka, ay yidhahdaan ka orda, ka orda, ka orda. Markaasay kala ordeen. Iday saastaa lasoo qabtay, saldhigaa la geeyey. Habartiyaa loo sheegay Cabdulla Baagiri is ahay nin la dhihi jiray oo broberi xabsiga aad loogu naafeeyey, saa uu xoog badnaaye. Markaa habartiyaa timaaday saldhiga. Markay timaadi ay tiri, Cabdul, gaalka waa gaartay, waa gawaantisiye, golxub mahaysinoo ku gowracdidaa la yiri.
Midi maxaa
soo bixi weyse. Marka gaalkii oo albaabka jooga boliiska, makay koosa diiji tiri. Marka maxay tiri la yiri, koosa diijiday ka xanaaqday. Markaasay tiri, Cali Nuur a loo sheegay iyo Cabdullaahi Ciise nin cadaay cay cilmaayno ay dhahday.
Koosa dishaday cay.
Koosa diiji cabad maxay tiri koosa diiji. Markaas tiri, Cali Nuur a loo sheegay Cabdullaahi Ciise nin cadaay cay ciilmaayno. Maalmaa kasoo wareegtay gaalka dheyso waa la soo deeyey. Marka lasoo deelin maanta intii SYL meeshaan ugu xiranta la soo qabtaa la yiri. Wixii magaalada arko waa la qabaybo, waa lagamaashay, waa la wada geeyey. Markaasay tiri, weligeyga haddii la xir iyo walaali agna yaalay wareeg agna haleeg watay tiri, maxaan sugay tiri, maanta haddaan aniga dhimin goormaan meelaan la dhimay tiri.
Weligeyga haddii la xiro
iyo walaalahaygii agna yaalay wareegin haleeg wato ay tiri.
Meesha layla geeyey.
Meesha liligay tiri. Markaas dadkaas waxaa ah jira dad hal ah oo qofka maanta far hadday xanuunto lala xanuunsanaya.
Waa lala Si fiican.
Dhalinyaro isku duuban, isku aabe, isku hooy aanay u dhaqmi jireen, saasay ah jireen.
Aad iyo aad.
Maalin marka waxaa dhacday kolonyadii waxay ahaa jirta qofka maanta hadday umusha xataa waa la gey jira, waa lagu shaqay jira. Shaqeeyaa la dhihi jira, shaqeeya.
Intay ka shaqeynaya marka?
Aseendaday ka shaqeynaysa, khasabkaa lagu gura. Khasabkaa shafaysa.
Talyaaniga ku shaqeynaya.
Talyaaniga ku shaqeynaya.
Si
Marka cunuga xaggay dhiganaysay, markuu gaalka jeesto naaskay siinay, markuu soo laabto waa iska dhigaysay faluu gelay. Markaasay habartiin xanaaqdii ay tiri, seesoo sariik laaba sarahaada siibo waa suubsaynay tiri, sokor iyo saliid shaa. Markaas aan lama warshadaan lahayn, oleficho iyo zucorifero, markaan sokorta zucorifero la dhihi jiray. Seesoo sariik laabay tiri, maba xishoonaysay tiri. Seesoo sariik laaba sarahaada siibo waa suub sokor iyo saliiday tiri.
Si fiican.
Markaasay tiri, dar 30 wiil alaysii seefaf dheer, seef seeskan ku saaraa samaday ka yeertay.
Si fiican.
Markaas waxbaa anaga gabdhaheyna wiilashayna gabdhahaba ka darnaan sida runta ah halgama la yaqaana gabdhaheyna ay gabdhahan aaday u fara badnaayeen, qaar ciyaartay ku qornaayeen, gabyayna qofkaana gabyay ahaa jir, saasaa ahaa jirta, saasaa jirta. Marka xaawataa waxaan kuu sheegaa dhagax tuur. Dhagax tuurka laguu sheegaya shaksi ma aha, waa barxad ay ahayd. Gaalka soo mara la tuuryahay, dhagax tuur magacasaas ku baxay. Gaalka soo mara Soomaaliya insoo baxday, Jooraa laga baxay, Afgooyaa, meel balan meesha maanta la yiri dhagax maan wax kale maya. Markaas maalintaas waxay ahayd 11-ka Janaayo 1948 ay ahayd.
Markaas.
Maalinkaas ha waa la tuuryahay, dhagax tuurka saasay ku baxday.
Haye, laakiin inta badan dadka waxaa la yidhahdaa, inkastoo hadda Maka Garaare iyo haween badan ay xornimada kasoo qaateen, haddana waxaa jiray haween qaar oo iyaga si dadban gaalada uli jiray, laakiin hadda la maamuuso.
Waa jiraa.
Xaawataaka.
Xaawataaka kamid.
Bal noo faahfaahi.
Xaawataaka runtii haddii la sheego wixii ahaa jirtay Brotalyaani.
Idaba kasoo horjeediyo.
Soomaalidii.
Soomaaliya kasoo horjeediyo. Nin gaal ay la jiri jirtay, ninkaas gaalka ay saaxiibo ahaan jireen. Marka ganjeelka uu soo hoonka bibbib soo siiyo oy ka furta uu dhihi jiray "Xaawa Taako", markaasay taako u dhigi jirtay. Maana Xaawa Cusmaan Maxamed aa layidhahay.
Baabuurka.
Baabuurka ay u dhigi jirtay.
Taaka u dhigi jirtay.
Dhigi jirtay.
Ha, bareeg uma lahayn.
Bareeg ma lahayn. Maalintaas oo kushee 11-kaas Janaay, maalintaasaa la dili fallaara afka waay, xataa lalalala iyadoo afka la geli maana, xataa inta ma aha. Nin Soomaali ah yeeli. Xaawa Taakad maalkaas.
Xaawada yeeli jirtay markaasi.
Xaawa Taak baro Talyaani ahayd. Shaqab isku male. Talyaaniga la jirta.
Laakiin waxaa jiray dad badan oo Soomaaliyeed Oo Talyaani aan la jirin.
oo Talyaan la jiro. Oo la jirin oo halgam ahay.
Oo laakiin aan Oon la xusin.
oo la xusin. Haa, waa badan.
Maxay ku mutaysatay marka in la xuso, taala loo sameeyo?
runtaa waay. Waxa waaye, waxaa iska jira, ma ogsoon tahay, ninkan oo markaas madaxweyneha noqday, ciddiisa ay tiri, habartiisa ay ahayd ayda runtii. Dadka ma oga, laakin ayda Xaawataaka Ogaadeenay ahayd ayda. Maxamed Cabdulle Xasan, Xawaa Maxamed Siyaad Barre horta Ogaadeen ah jirtay. Sheekhalan Warfaa Daayira la dhihi jiray, saasay ah jirtay. Sidaas anaa lagu maasumaaya.
Okay, marka isaga habarirtiis xustay.
Haa, isagaas samaystay Maxamed Cabdulle Xasan saas.
Waa mahadsan tahay, Zar. Haddaan usoo laabano dhinacii haweenka, dabcan haweenka waxay isugu jireen sida la sheegayba qaar mucaarad iyo qaar muxaafida, welina waa sidii. Hase ahaatee marka aan gudaha usoo galno oon Jowhar ka hadalno, waxaa jira mararka qaarkeed in xuduudaha amba beeraha qaarkood dagaal ay ka dhacaan. Haweenkan Jowhar iyo kuwa kaloo gobolka Shabeellaha Dhexe intooda badan waa aamusan. Maxaa ugu wacan?
Wallaahi waxaa ugu wacan, haweenku horta waa niyad jabsan yihiin. Haweenku sideedaba markay garab haystaan ayay kor u kici karaan. Inaan sii galana ma rabo.
Socod.
Marka haweenku waxay rabaan dhiirigelin, haddana kalsooni aanba jirin.
Oo dhankee ah?
Oo dhan haweenka. Haweenku isuma kalsoona. Dadkii hore waxay ahaayeen haweenkii hore dad isku kalsoon, samaystay group, wax istaageero, akoon ay micnaha le lacag aruursadaan, wax isku darsadaan, meel walbana ka qayb gala oo dhib ka dhaco. Hadda ma jirto. Waxaa keenayo iska warqabid la-aan. Dadku hadda iska warqabin oo nin walba dhinac ku oodan yahay, haween maa isku imaanayahe, wax qabsi ma jiro.
Waxaad tiri haweenka macnaha dismoral waay. Maxaa ka dhigay dismoral?
Dismoral waxaa ka dhig horta waddanka dhaqaale male. Hooyada iyadaa wax walba dabarayso, guriga iyadaa dabarayso, iyadaa shaqaysanayso. Kuma dari karto in ay danta guud haddana ay dhabarka saarato.
Iyadoo danta gaar aheed qoyska la daala dhacayso.
La daala dhacayso.
Aad iyo aad.
Marka saas darteed culeyska meeshaasu ka jiraa.
Mahina haweenka mar walba waa heegan.
Heegan, heegan, ha, heeganaa unahay inaan meel kasta galno, aan nabadayna ka shaqeyno, meel kasta galno diyaaraa unahay. Laakiin awoodyaa waxay noqotay waddankii waa ujeedaa, micnaha dhaqaale male, shaqo male, hooyada meel kasta hooyaa taagan.
Si fiican, waa mahadsan tahay, Xuseen. Haddaan kuusoo laabto, dabcan waxaa mar walba soo laalaabto laga cawdaa arrimaha fatahaadda. Fatahaad waxaa jirtay hadda boq laga xerayey Bayaxaw, haddana waxay biyo ka socdaan nawaaxigeeda agagaarka Olifish. Biyahaas waxaa la ii sheegay inay khasaare lixaadna ay geysteen. Kuwa kale waxaa lagu celcelinaya dhinacaas iyo Horwaay, dhinacan kale xataa dhinacan tuulooyinkan Gedabirkan iyo nawaaxigeeda xataa kuwa katkadis balse waa la xiray. Inkastoo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelleba si siman ay ugu dhawaaqeen in la dayactiri doono kanaalka Sabuun si looga reesto dhibaatooyinkan soo laalaabtay, haddana maadaama waayo arag aad tahay, sidee ayaad is leedahay biyahan webiga mar walba inay baxaan? Arrintaas iyo arrintaas haddii wax laga qabto fatahaad lama arki lahayn. Maxaa ku sababay lehed?
Waa run. Horta waqtiga hore waxaa jiri jira waqtiga jiilaalka ay tahay doon in la qaata la wareegi jiray ilaa iyo waxaa la tegi jiray Beledweyne, wasaaradda beeraha joogi jirtay, agaraariya la dhihi jiray. Markaasay kormeer ku sameynay. Kormeerka markay ku samaysa meeshii dhib keenayso, maxaa yidhahda, hoos laga qaban jiray, caratuur lagu samey jiray. Dhibka jiro horta waqtigan dambe waxa waaye cambihii Waxaa loogu talagalay webiga inuu 30 mitir iska fogaado.
30 mitir inuu
ka fogaado, sababtoo ee hadday fatahaad dhacdo meeshii caratuurka oo laga geli lahay waa.
Aad iyo aad.
Hadda hoostaa laga geliyay, haddana cambaa waxa waa filtration uu leeyahay, uu soo jiidaya biyo, asaga soo jiidaha. That's why taas in la sameeyo horta geedaha dhan laga sikiyo horta meesha Ilaa 30 mitir Iyo la helo meeshii shalay biyaha ka neefsayan oo Sabuun.
Ilaa 30 mitir. laga sikiyo. Kanaalka Sabuun.
Kanaalkii Sabuun.
Oo marka webiga xad dhaaf
marka webiga xad dhaaf oo laga neefi jiray, si kalo siraad kor kale ma laha, saasaa loo baahan.
Sidaasaa loo baahan yahay. Okay, waxaa jirtay iyadoo dowlad lahayn oo roobabkan ay da'aan, wax fatahaadan aysan soo bixin, Kanaalka Sabuunna uusan furnayn.
Aan jirta.
Marka laga soo bilaabo 90-meeyadii.
Waa saas.
Dabcan fatahaadaha saxda ah waxay bilowdeen wixii 2000 inta kasoo jiray markii dhinac loo fiiriyo. Maxaa markaas celi jiray oo hadda fasaxay? Dadki waa dadkii, webigi waa webigii, Sabuun waa iska xiran yahay, webigana tartiib si toos u socon jiray.
Tuulo walbaba waxa waaye beer, maxaa webiga meeshuu ku aadan yahay holka qabsan jireen waqtigii hore. Waxayna aqaba jire wax la yidhaha isxilqaan.
Isxilqaan, Si fiican.
aa jireen. Qof walba waxay ku fikiraysay war dhib aw noo keenintay jiilaalta waxaan qabsano. Hadda waxa waaye dhibka yaala waxa waaye hadday beerkaa go'do, haydaa imaanaysa wax ku siisa, maxaa kaaga galay waay.
Si fiican.
Tacabkaa laga soo jeestay horta.
Si fiican.
Ninka das tacabka soo jeesta maxaa iga galay waay, kaas waa tuul.
Maxaa iga galada banaankiisa?
Nin walbo beeraley, tuulo walba waxaa la rabaa webiga agtiisa inuu ka taxadiro oo waqtiga jilaalka la gaaro oo hoolka qabtaa la rabay. Laakiin hadda hool wax uu qabayni maba kala jeclaba, sababta bil kastaba wuxuu helooya ama raashinaa la siinaa ama maxay yidhahdaan lacagaa waxay yidhahdaan ahayd siinaysa, tacabkee laga fadhiisti saasaa keen. Laakiin haddii dadka tacabka soo jeestaan hawshaas waa qaban karaan, shalayba waa qaban jireen, sidaas waay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay zay Zahraye. Haweenka kaalin misleeda waa ka qaadan karaan, muxuu ahayto, ka hortaga fatahaadaha iyo dhibaatooyinka fatahaadaha ay geystaan?
Ha, haddii biyahaas oo fatahaad horta Ilaahay baa celi kara, laakiin haddii waqtiga jiilaalka laga fikiro oo la kontaroolo oo dhinacyadiisa la xajiyo, waxaan u malaynayaa in wax badan laga
Laga waxay doono. Waxaa fara ba'an Soomaaliya ku haya oo dhibaato ba'an ku haya arrinta isbeddelka cimilada. Dabcan dhowaan xitaa magaalada Muqdisho waxaa laga qaylinayay matooro kuwa dabka dhaliya ah oo ku yaala bartamaha iyo gudaha degmooyinka kala gedisan ee magaalada Muqdisho, qiica ay sii deeyaan. Badda waa aragtay mararka qaarkeed Wasaqa laga sheegaa.
Wasakh.
Dad waxaa jira duurka galo oo dhirtii waa sii dabar go-eysaa. Marka fikirkaada bal maxaa is leedahay xaalufinta dhirtaasi si isbedelkan cimilada? Hadda waa aragtay roob lixaad la adaa'ay magaalada Muqdisho, waxaa sababta in ilaa 7 qofood oo laba ka mid ah haween inay ku geeriyoodaan. Biyo unlimited ah oo alxamdulilah shukr bilcaalamiin, haddaan roob la helin horta waa masiibo. Haddana roobka da-aya markii loo fiiriyo waxay ahayn roob aad u xoogan, kuwa kasii xoogan waa di'i jireen, laakiin markaasi system maareyna jirtay iyo meelay biyaha maraan.
Ma jiri
Bal marka waran arrintan isbedelka cimilada, inteeda badan waxaa sababa loo aanaya jarista dhirta qaybka ah, wasaqowga iyo waxyaabaha wasaqda aan la iska dheereynin. Haddana dadkeena intooda badan qaar ayaa micnaha ah kuwa dan ay u geysa. Bal ka waran.
Waa jirtaa runtaa, dhirtaan dad haddaan u geystaa ciyaal ku korsado, hase aad laakiin dhirta la goyna waa in ahaata geed qalali wax taraynin inay ahayd.
Amba geed yahuud.
Ama geed yahuudka kale waxba aan taraynin, kaas daawo laga qabto si kaloo isku lagu nabadgeli karo male.
Waa tahay. Su-aasha aan u dhiibo muxuu ahayta dhegeystayaasha: sidee ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed loo heli karaa amba loogu heli karaa midnimo iyo weliba inay ka qayb qaataan nabad dhiska? Sidee ayay dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan nabadeynta amba nabad dhiska iyo weliba iskaashiga? Waxaad naga soo wici kartaan 0618556262. Waxaad naga soo wici kartaan 0618556262, amba waxaad naga soo wici kartaan 5914866 si markaasi fikirkaada aad ugu dhiibato. Waxaad naga soo wici kartaa, haddaan kugu celiyo, Hormuud 0615914866. Sidoo kale waxaad naga soo wici kartaan 0618556262. Sidee ayay dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan, maadaama maanta ay ku beegan tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo asteeyey ururkii Gobonimo doonka ee SYL. Xuseen, haddaan su-aalihii usoo laabto, inta dhegeystayaasha qadka ay kasoo geli doonaan, qadka taleefonka kasoo geli doonaan, waxaa jirta in dagaalada sokeeye ama dadka micno la-aan loo dilo. Dhowaan deegaano ka tirsan degmada Cadale, dabcan dad shirkadaha ganacsiga xataa u shaqeeya ayaa la dilay oo aada looga cadhooday. Dowladda Hirshabelle waxay baaq ku jeedisay in si deg dega loo soo qabto, iyadoo weliba dagaalo guud ay jiraan. Marka dadka sidee looga reebi karaa, fikirkaada ugu dambeeyo, dagaalkan ku salaysan qabiilka?
Waa fududahay, waxaa looga reebi kara horta wacyigelin badan in la sameeyo waaye, degma walbaba, tuulo walbaba.
Dhegeystaha ugu horreeya bal horta Halo, asalaamu calaykum. Haye, kusoo dhawo barnaamijka.
Aada maasanta walaal, jimcaha la socdaa barnaamijka, barnaamij aad u fiican oo muhiim ah waayo oo dhalinyarada si qaata haddana muhiim yahay maadaama aan dhalinyaro ahay. Nabadana dhalinyarada waxay uga qayb qaadan karaa waa si aad u wanaagsan oo waa dhalinyarada SYL ka hadda la sheegaya waxay ahayd dad isgarab taagan oo is aruursaday, wax walba oo wanaagga isu garab istaagay, xumaanta ka fogaaday waa. Annaga ka dhalinyaraha maanta dadkaas maadaama ay dhowr dhalinyar ay matalayaan, annaga booskooda maanta joognaa, waxaan samayn karnaa wax ayaga ay qabteen ayagoo 11 iyo 12 ka weyn aan qaban karnaa.
Haye.
Marka waxaan leeyahay tala mar koowaad iyo mar labaad barnaamijkan daadiintiisa oo ilow aad gudbiyo. Horta waxaan leeyahay, horta marka hore waxaan leeyahay mid wanaagsan waa horta Allah idinla jiro, horena hore ugu sii socda.
Waa garta, sidee ayaa
Waxaan leeyahay dhalinyarada
maadaama dhalinyaradii aad ka tirsantahay adiga carabkaa ku dhufatay oo dhalinyaro aan 15 dhammayn ee dalkan dhan ay sababeen in degmo walba ay dadku yeeshaan oo muxuu ahayto oo ururkaas leegada amba SYL si hadba sidaad u taqaano ay muxuu ahayto ay ka tirsanaayeen, iyaguna ay 13 ahaayeen kuwa xornimada indhaha u ahaa. Hadda sidee dhalinyaradiina aad wax uga qaban kartaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay idinkoo og?
Si kasii wanaagsan oo ka fiican loo qaban karaa. Waxaa horta marka hore haddaan sidaan kuu dhaaba barnaamijka ilo wuxuu ka qayb qaadana wacyigelin waay. Dadka waxay u baahan yihiin wacyigelin, waayo maxaa yeelay 30kaas sano burburka aan soo galnay keliya maskaxdeena qabsada mugu maahine. Inta ay nimankaas qabteen saddex jibaarkoodan qaban karnaa haddii Ilaahayna waafajiyo, annagana aan garab istaagno. Talooyin iyo tusaalooyin annaga macnaha iyo hiloobaan hadda aan ku dhex jirna oo sidaan oo kaleeto aan u helno, wax ka badan aan qaban karnaa.
Oo haddii la iskaashado wax badanaa la qaban karaa.
Aad o aad weliba saddex bil oo kasii culus aa la qaban karaa oo dalka taladiisa dhalinyarada si hore uga shaqeyshay markaas dadkaan oo maanta ka tiro badan iyago kuwa badda aada, kuwa tahriibka ah, kuwa dalka jooga waxay qaban karaan aqoon badan iyo siyaasad kororsi badan iyo nabad wanaagsan oo Ilaahay alla nabad Ilahay keeni kara. Marka dadaalkeedana aan qaban karnaa.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka aad kasoo qayb gashay. Haye, isla su-aashii haddii aan usoo laabto, waxaa aada isaga fududaaday muxuu ahayte dilalka qabaa'ilada ku salaysan. Fikirkaada ugu dambeeya, maxaad dadka noocaasi ah baaq u jeedin lahayd?
Waxaan baaq u jeedi lahay, walaala layahay, meel kasta alla joogo waa in lais walaalsado, waa in wax xumaha liska ilaaliyo.
Baaq waa noo jeedin doontaa bal halo.
Cabdikariin Cumar macnaa aada soo ku maqlaa Cabdikariin.
Haye, mala socotaa barnaamijka?
Haa, barnaamijka waa la socdaa maanta, dhalinyarada maanta SYL maanta aada la socdaa haa.
Haye, barnaamijka hore gal.
Wallahi maanta Cabdikariin haddaan kaaga warran maanta dhalinyaradii hore maanta SYL waxay qabteen, wallahi maanta dhalinyaradan ma qaban karaan. Waxaa dhalinyaradan qabiil iyo maarata waxaa ku jihaysan iyo maarata iyo xaasinima ku jihaysan. Marka waxaa maarata dadkan waxaa waaye dad oo curdada haysa waaye. Marka waxaa waa dhalinyarada maarata walaalkaysay wuxuu ka dhawaajiye waxaa maarata in loo tago oo maarata meel walba loo tago oo wacyigelin loo sameeyo, loo digo waaye. Mar kastaba tuulooyinka la tago, meel walba la tago, wacyigelin la sameeyo, biyaha fatahaadaha maarata in la iska dhaafo, waxaas maarata beero badanaa go'ay maarata saasaa jirta Cabdikariim.
Waa mahadsan tahay. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Yoora walaal.
Waa fiicannahay, barnaamijka waa la socotaa?
Fiican fiican.
Haye, hore u galba saaxib.
Nin wax qabadka lagu sheegayo horta waxa waaye qofka qalbigiisa oo kasoo goodo maadada ugu horeyso.
Haye.
Number one waa qofka qalbigiisa. Number two, horta wadanka oo dhan waa khayaano ka jirta. Khayaanadaas in Ilaahay dartiisa lasaga dhaafo haddana midda labaad waxaa lagu qaban karaa. Wixii kasoo haray waxa waa musuq maasuqna la joogaa iyo waxaa hadda la dhex taagan yahay.
Si fiican.
Marka musuq maasuqa maa la jooji karaa? Waa hagaagaya.
Waa la istaajin karaa haddii la isku dayo, soo maha? Oo dadka laga raba, laakiin inay wax istaajiyaan waa idinka dhalinyarada laga rabaa.
Dhalinyaro lagama rabo. Wadankan waa la xukumaa dad naga waaweyn oo 70 60 jiraan ha xukumo. Qodobka haddaan 30 40 aan hadayna hadda adayna.
Marka taas liajligeed aabbaha adigu lama murmi kartid, siyaasadda iyo dhaqaalahan asaa kaaga sokeeya. Marka ka dhalinyar ahaan adiga duruuf ahaan waa la samayn karaa, laakiin lama dhigi kara macnaha dhalinyar ahaana wax looga bedeli karaa wadanka.
Waxaa adiga fikirkaada waxaa waaye dhalinyarada inay waxba ka qaban karin dalka.
Waxba kama qaban karto, waxaas waa lagu daalale wax.
Laakiin waa dagaalami kartaa soo macnaha ma waxaad aaminsan tahay inay dagaalami karta kaliya?
Ha, waa dagaalami karaan, dagaalaa u banaan ayaga.
Haye, dagaalka sii ku jooji karaan marka?
Wax kale ka qaban karaan ma jirto. Siyaasad ahaan 70 jir u taagan, 60 jir u taagan.
Oo siyaasa marka siyaasadda laga soo tago, dhalinyarada dagaalka fikirkaada adiga dhalinyarada dagaalka sidee ugu joojin lahayd?
Ma aan fahmin warka, igu soo hele.
Micnihii dhalinyaradii waa haddii maanta la isdagaalayo, waxa isdagaalayo waa dhalinyaro labada dhinacba.
Siwacan.
Adiga fikirkaada marka sidee ugu joojin lahayd?
Dagaaladu ma kii qabaa'ilka mase kii hadda waxaa sheegaysaa qorshihii kaleeto?
Kan siyaasadda meel noo dhig, kan qabaa'ilada.
Kan qabaa'ilada wax burobaleena male, waxa waxbaa laysku haystaa. Wuxuu waxaa la rabaa geed fadhigay lahaa jireen wuxuu laftirkooda aabbayaalaa ka tali jiray, hooyooyinaa ka tali jiray, geed camba aa la fadhiisan jiray. Markay wax isku filaaqmaan waa laga hadli jiray, si saxa looga hadli jiray. Waxaan maamulka lala soo hortaagna wax dagaalada badan wada. Hadaa aad maqashada dagaalaa dhacay, dhalinyara is haysata.
Waa aada umahadsantahay, aada umahadsantahay, kaaga mahad celinayna kasoo qaybgalka barnaamijka, inkastoo barnaamijka gabagaba yahay. Xuseen, dhamayso.
Waxa waaye runta ahaan, sida runta ee dhalinyaradan oo maxay yidhahdaan mar walbaba qoriga laiskugu dhiibayo, odayaalka naftirkooda, dhalinyarada naftirkooda la rabaa in wacyigelin ay samaystaan. Maxay yidhahdaan tale waxay kusoo hortay tima madow waa layiri. Markii dadka tima caddaa la sugay, laakiin da looma fadhi. Dhalinyarada in isku noqdaan, ay fariistaan, wacyigelin sameeyaan, tuulo ilaa iyo beled in ay kashiraan oy ku midoowaan la rabaa. Sidii maxay yidhahdaa ay ahaa lahayd maxay dhalinyarada dambe oo qoriga iskugu dhiiban.
15-ka bisha shanaad 2025-ka ayay maanta ahayd. Waa 15-ka May sida Soomaalida intaas intooda badan u taqaano. Waa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waa maalintii loo asteeyey 1943-dii ururkii Leegada amba SYL. Tan iyo kulankeena xiga barnaamijkan mid lamid intaan dib dambe ugu kulmi doono, Xuseen Sheekh Dalisey iyo Zaaro igala qayb qaatay iyo anigaba waxaan idinkaga tegaynaa iyo asxaabta taleefanada uga soo qayb qaatay. Tan iyo kulankeena xiga, nabadgelyo.